Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar baraha bulshada lagu baahiyey oo lagu sheegay inuu yidhi suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, oo sheegayay inuu ka hadlay go'aankii Ceelafweyn ay ka soo saareen madax dhaqameedka Habar Jeclo. Waxaanay xildhibaanadani sheegeen in warkaasi uu yahay been abuur iyo waxba kama jiraan, sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaanadan oo kale ah Xildhibaan Mustafa Axmed Cabdilaahi Khayraye iyo Xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne ayaa qoraallo ay ku baahiyeen baraha bulshada waxay ku yidhaahdeen sidan. Aan ku horreyno Xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne oo isagoo qoraalkiisu u dhigan yahay sidan: "Waxaan idin xaqiijinayaa," ayuu yidhi, "wararka sheegaya in Suldaan Cabdulaahi uu ka hadlay arrimaha siyaasadeed ee ku saabsan shirka Ceelafweyn inay tahay waxba kama jiraan, waxaana uu ku koobnaa uun kulankaasi qada sharaf uu u sameeyey Suldaan Sharmaarke," ayuu hadalkiisa ku soo koobay Xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne. Sidoo kale Xildhibaan Mustafa Axmed Cabdilaahi Khayraye oo isaguna ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland oo isaguna qoraal kaga hadlay arrintan uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku yidhi sidan: "Xaqiijin. Waxaan idiin xaqiijinayaa wararka sheegaya in Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse uu ka hadlay arrimo siyaasadeed oo ku saabsan shirkii Ceelafweyn in ay tahay waxba kama jiraan, waxaana uu ku koobnaa uun kulankaasi qada sharaf uu u sameeyey Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed, mana aha in nafi siyaasadeed laga dhigto," ayuu ku soo koobay hadalkiisa Xildhibaan Mustafa Khayreeye. Wararkan ay xildhibaanadu beeniyeen ee laga baahiyey suldaanka guud ee beeraha Habar Jeclo ayaa xalay lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo laga soo xigtay siyaasa lagu magacaabo Cabdicasiis Qaasim. Waxaana xildhibaanadani sheegeen in wararkaasi aanay waxba ka jirin, suldaankuna aanu ka hadal wax la xidhiidha arrimo siyaasadeed iyo go'aamadii ka soo baxay Ceelafweyn.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.